Waxaa loo dhibaya warbaahinta madax bannaan ee TV-yada ee saxafiyiin leh waxa weeye waxay gacanta ku hayn baa fashilmay. Marka arrintaa anagu waan cambaarayna, waan ka xunnahay, dulmi baa ku dhacay MMTV. Waxaad arkaysaa differenceka u dhexeeya TV-yada madaxa bannaan iyo TV-geenii lagu sheegayay TV qaranka oon iminka dee TV qaran lahayn.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta magaalada Berberaanu kula kulannay, ayaanu wax ka weydiinay ganaax dhowaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo ay ku soo rogeen telefishinka MMTV. Geesta kalena maamulka telefishinku uu isaguna ku tilmaamay ganaaxaasi mid sharci darraa oo baalmarsan sharciga dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cadara MMTV Berbera oo mahadsantihiin, waan dhowahay. Wallahi aad baa ka xunnahay walaal, dulmi baa ku dhacay, arrin aad u xun baa ku dhacday, arrin aan wanaagsanayn baa ku dhacday. Siday iyakuba sheegeen, xukun aan maxkamad ka soo bixin baa la xukumay. Sidaan ogeyn, xukunkii maxkamadda mulkiilaha TV-ga MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ku dhacay, waxay lifaaq ka dhigeen, ay raaciyeen in MMTV TV-ga la yidhaahdo wixii shuruuca ka dhiman uu dhammaystirto, laakiin maxkamaddu, go-aanka maxkamaddu muu hayn ganaax. Marka waxaad arkaysaa inuu dulmi yahay, waxaad arkaysaa inuu sharci darre yahay, waxaad arkaysaa in caburin ay tahay saxafiyiinta la caburinayo ama institutionska warbaahinta madaxa bannaan caburin lagu hayo. Laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay inay ka kabteen ay iska bixiyeen oo ay dee lacagtii bixiyeen, iyadoo dulmi ku ah, waliba dhigbax iyo dhabarjab weyn ku ah, inay haddana bixiyeen. Waa ku bogaadinaya ay sharci darrada u hoggaansameen. Waxaa la doonaya inay diidaan oo albaabada la iskugu dhufto, markaa tiina way iska fahmeen. Waan ugu mahadnaqayaa maamulka adag marmuu meesha ka baxa. Marka insha Allahu tacaala way iska bixi doonaan. Waxaa dalkan u samaysan inuu nidaamka iyo sharciga iyo dastuurku sarreeyo. Tiina waxaad moodaa inuu qof ka awood weyn yahayo, qofka kursiga fadhiya ama qofka maamulka markaa haya inuu wuxuu doono sharci ka dhigay. Marka arrintaa waxaan u arkaynay arrin sharci darra ah. Waxaa doonaya inaan comparison ama isbarbardhig sameeyo TV-yada madaxa bannaan iyo TV-yada TV-ga dowladdu leedahay iyo TV-ga madaxa bannaan. Waxa u dhexeeya TV-ga dowladda ama TV-ga qaranka la yidhaahdo waxaa le 5ta milyan ee reer Somaliland ee min daraf galbeed, min daraf bari jooga ayaa leh. TV-gan MMTV oo kalena iyo kuwa la midkaana ashkhaas qof ama laba qof ama saddex qof baa leh, wayna ka taya iyo taakula fiican yihiin wixii lalahaa ummaddaa wada leh. TV qaran lagu sheegayey, TV-ga qof bulsho ay leeyahay ama qof civilian leeyahay ayaa ka taya fiican. TV-ga dowladda waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar baa kabka dee ugu jira maaliyadda qaranka, halka kuwa madaxa bannaane MMTV iyo khayrkii ay wax soo saar leeyihiin oo profit leeyihiin oo dhaqaale laga faa'iido. Waxaad arkaysaa differenceka u dhexeeya TV-yada madaxa bannaan iyo TV-geenii lagu sheegayay TV-ga qaranka oon iminka dee TV qaran lahayn, oo tayaxumada iyo waxaad xune ka baxayaad aragto aad wiswisayso oo yaqyaqsi ku qabanaya walaal. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay inay wixii qaranku lahaa ee 5ta milyan reer Somaliland lahaayeen wixii qof leeyahay uu ka tayo fiicnaado. Taasina maaha marka sheegayo in shaqaaluhu xun yihiin. Shaqaalo badan oo karti badan oo aqoon badan oo experience ayaa jooga TV-ga dowladda ama idaacadda dowladda, laakiin waxaa lagu hagaa oo lagu hogaamiyaa siyaasad xun oo faashila oo qof raali gelinaysa. Professionalkoodii looma sii daayo, aqoontoodii looma sii daayo, looma sii daayo inay sida iniga inilii madax banaysiiyo TV-ga madaxa bannaan uu weriyaha gacanta ugu sii daayo, ethicskana ku ilaaliyo looma sameeye. Waxay maamulka ama qof doonayo baa TV-yada laga sii daayaa. Wayna ku dulman yihiin shaqaalaha TV-ga iyo idaacaddu, dulmi badan bay ku qabaanoo meel kaley tagaan bay garan waayeen oo iskaga tegi lahaayeen hadday meel u dhaanta helayaan. Marka shaqaalaha weynaha sharaf baan u haynaa, Marnaba nagama geeyaan aflagaado iyo ceeb, laakiin kuwa maamulka haya, madaxda u ah wasaaradda warfaafinta, kuwaasaa ku fashilmay inay siyaasad hufan oo qurux badan oo lagu hago keenaan. Marka waxaa loo dhibaya warbaahinta madax bannaan ee TV-yada leh, saxafiyiin leh, waxa weeye waxay gacanta ku hayn baa fashilmay. Marka arrintaa anagu waan cambaarayna, waan ka xunnahay, dulmi baa ku dhacay MMTV. Waxaana rajaynayaa inay kasoo kaban karaan oo ay horumar samayn karaan, insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.